Wararka naga soo gaadhaya magaalada Jigjiga ayaa sheegaya in ooda laga qaaday maanta in ka badan 1500 oo maxaabiisa, kuwaasi oo in muddo ah ku xidhnaa jeelka weyn ee loo yaqaano Jeel Ogaadeen ee ku yaala bariga magaalada Jigjiga. Oodka qaaditaanka maxaabiistani aadka u faraha badan ayaa timid kadib markii, sida la sheegay, uu cafis u fidiyey madaxweynaha kililka shanaad Cabdi Maxamuud Cumar. Maxaabiista ku jirta Jeel Ogaadeen oo sida la sheegay kor u dhaafaysa 10,000 oo maxbuus ayaa maanta la sii daayey in ka badan 1500 oo maxbuus, taasi oo ka dhigan wax yar marka la fiidhiyo maxaabiista faraha badan ee ku jira jeelka weyn oo loo yaqaano Jeel Ogaadeen. Arrintaasi deynta qaar ka mid a maxaabiista ayaa lagu macneeyey in madaxweynaha kililka shanaad uu abuuranayo kalsooni, iyadoo xilligan xaaligana ay soo baxayaan baaqyo fara badan oo dal iyo dibada ah oo lagu codsanayo in la mideeyo guud ahaan shacbiga deegaanka Ogaadeniya, si mar dambe aysan u qabsan qoomiyadda qabsata talada magaalada Addis Ababa. Sidoo kale, Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha maamulka Jigjiga, ayaa codsaday in xukuumadda dhexe ay ooda ka qaado maxaabiista Soomaalida ah ee ku jira jeelasha waaweyn ee ku yaala dalkaasi Itoobiya. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in sida qoomiyadaha kale loo sii daayey maxaabiistooda siyaasadeed loo sii daayo maxaabiista Soomaalida ah ee u xidhan taliska dhexe ee dalka Itoobiya. Maxaabiista ku xidhxidhan gobolka Ogaadeniya ayaa intooda ugu badani waxay ku xidhan yihiin jeelka weyn ee loo yaqaan Jeel Ogaadeen. Sidoo kale waxaa jirta maxaabiist siyaasadeed oo qaar ka mida ay yihiin ururka gobonimo doonka ee ONLF oo u xidhxidhan maamulka Addis Ababa, kuwaasi oo in badan oo ka mid a ay ku xidhan yihiin xabsiyo ku yaala magaalada Addis Ababa, halka qaar kalena ay ku xidhan yihiin Jeel Ogaadeen. Maxaabiista maanta la sii daayey oo lagu sheegay qiyaas ahaan 1500 oo maxbuus ayaa la sheegayaa inay ka muuqato diif aada u fara badan, waxaana ehelada maxaabiistaasi ay soo dhoweeyeen cafiska la sheegay inuu u fidiyey Cabdi Maxamuud Cumar.